Waa imise tirada guud ee ciidamada Itoobiya sida sharci darrada uga jooga gudaha Soomaaliya? Xog xasaasi ah ayaan idinka haynaa. Iyadoo toddobaadyadii hore ay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradku qoraal ka soo saareen daroonkooda ku aadan joogitaanka sharci darrada ah ee ciidamada Itoobiya ay dalka ku joogaan, ayay warbaahintu dabagal ku samaysay si ay u xaqiijiso eedeymaha loo soo jeediyey dowladda Farmaajo. Warar xaqiiqa oo aan ka helayno Villa Soomaaliya iyo dalka Itoobiyaba ayaa noo xaqiijiyey tuhumo weyn oo laga qabay tirada iyo ujeedooyinka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolada dalkeena iyo goobo kala duwan oo dalka gudihiisa. Ciidankani kama tirsana ciidanka howlgalka AMISOM ee Midowda Afrika, kumana joogaan heshiis dhex maray labada dal oo sharci ah, islamarkaasina ogolaanshiyo ka haysta labada gole ee dalka. Sidoo kalena dalkeena oo ay saaran tahay xanibaad dhinaca hubka ah ayaa haddana ciidan loo dalbin lana siinin ogolaansho guddiga cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay. Ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya jooga ayaa tiradooda waxa ay gaadhaysaa 22,000 oo askari oo aada u hubaysan. Ciidankani oo wata huba casri ah sida taangiyada, madaafiicda goobta iyo gantaalada BM-ka, islamarkaasina ay horey Xamar ugu garaaceen 2006-dii, ayaa haddana ku sugan goobo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ah. Waana sharci darro weyn oo dhinaca ciidanka iyo dhinaca hubkaba ah. Waxaa baryahan dambena soo kordhayay saraakiil sarsare oo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, iyagoo xarunna ka dhigtay qayb ka mid ah madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalo madaxdiisuna tahay magaalada Baydhabo. Ciidankani ayaa mar waliba jara qadadka isgaadhsiinta ee magaalada Baydhabo marka ay sameynayaan baadhitaano ama dhaqdhaqaaqyo ciidan. Gobolada ay joogaan iyo tiradooda guud ayaan bartanaha idinku soo bandhigi doonaa. Gobolka Bay waxaa ka jooga ciidamada Itoobiya 2,100 askari. Gobolka Bakool 3,800. Gobolka Gedo ama Jubbaland waxaa ka jooga 7,500. Gobolka Hiiraanna waxaa ka jooga 4,700. Gobolka Galguduudna waxaa ka jooga 3,900. Guud ahaana wadarta ciidamada Itoobiya ee aan ahayn howlgalka AMISOM ee ku sugan dalka gudihiisa waa 22,000 oo askari. Qaar ka mid ah saraakiisha la howlgala ciidankani oo aan magacyadooda qarinay ayaan weydiinay waxay u joogaan iyo amarka ay haystaan oo ku wajahan waajibaadkooda, waxayna noo sheegeen inuusan u caddayn ilaa iyo haatan waajibaadkooda. Waxayna noo sheegeen inay ku jiraan heegan buuxa oo ay diyaar u yihiin daqiiqadii la amraba inay fuliyaan waajibaadkooda la siinayo. Sidoo kalena saraakiisha Soomaalida ee la shaqaysa ayaan ahayn saraakiil ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishani oo ka kala yimid Kililka Shanaad iyo gobolka Gedo ayaa la sheegay inaysan la wadaagi karin wax xog ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee aan la hadalnay ayaa aada uga xumaa inay maanta ka barbar shaqaynayaan ayna amar ka qaataan ciidan Itoobiyaana. Ciidankani waxaa ku jira, sidaan horeyba usoo sheegnay, shakhsiyaad laga keenay Soomaali Galbeed oo toos ugu xidhan Mustafe Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida Liyu Booliiska oo soo ururiya xogta iyo sirta Soomaalida uuna gudbiya Addis Ababa iyo taliska ciidanka Itoobiya ee ay la joogaan. Mustafe Cumar xilligii la dooranayay waxay dowladda Nabad iyo Nolol ku bixisay lacag dhan 1,500,000 oo dollar, oo 500 oo ka mid ah uu qaatay ninka Oromada ah ee lagu magacaabo Jawaahir, halka halka milyan ee kalena xilligii doorashada uu qaatay Mustafe Cagjar. Iyadoo bil waliba uu Cabdulaahi Kulana Jiis Mareexaan uu gaadhsiiyo taliska Itoobiya lacag dhowr milyan oo qeyb ka ah lacag 5 milyan oo Qadar ay bil waliba ku maalgeliso dhibaateynta Soomaalida. Sidaan soo sheegnay, ciidamada Itoobiya kuma joogaan wax sharci ah, mana jirto waxay ka baqaan iyo xeer qabta, taasi oo awood u siiyey inay waxay rabaanba ka sameeyaan deegaanada ay joogaan oo tacadiyo badan laga soo sheegayo. Waana arrin naxdin leh oo dalka waxa uu gacanta ugu jiraa Itoobiya.
Oo weligeedba ku taami jirtay inay dalkan marun gacanta ku dhigto. Madaxweyne Farmaajo oo loo doortay inuu yahay shakhsi necab Itoobiya ayaa maanta waxa uu yahay shakhsiga ugu jacaylka badan Itoobiya intii madax dalkan soo martay. Waxaana muuqata in arrintaasi maanta run u dhowdahay. Ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM kuna joogin heshiis uu baarlamaanka Soomaaliya saxeexay waxay caawa ka tiro badan yihiin ama la eg yihiinba ciidanka AMISOM. Sidoo kalena waxay Xamar kusoo gaari karaan saacado kooban haddii ay helaan waajibaadka ah inay Xamar u qabtaan madaxweyne Farmaajo. Xoogaha kale ee dheeriga ee aan helayna ayaa waxaa ka mid ah in xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo hoggaanka milatariga dalkaasi oo isku xidhan inay go-aan cad ku qaateen in la taageero laguna dhinto in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka lagu sii hayo xoog iyo xeelad midii la isticmaalaba. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa qaba in dekedaha Soomaaliya ay muhiim u yihiin horumarka dhaqaalaha iyo amniga Itoobiya. Cidda keliya ee suuragelin karta arrintaasina waa maamulka madaxweyne Farmaajo, oo haddii talada lagala wareego waxaa la hubaa in cid kasta oo timaada ay aysan ogolaan doonin inay fuliyaan danaha Itoobiya. Goobaha ay joogaan ciidamada Itoobiya ayaa ah istaraatiiji kuna beegan afarta dekedood ee kala ah Kismaayo, Baraawe, Hobyo iyo magaalada Muqdisho ee uu ra-iisul wasaare Abiy horey ugu saxeexay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Abiy oo ay dhibaatooyin badan uga kacsan yihiin gudaha dalkiisa ayaa doonaya inuu ciidankiisa iyo shacabkiisaba ku mashquuliyo colaado laga abuuro gobolka. Waxaa kaloo inta aan baadhitaanka arrintani wadnay naloo xaqiijiyey in dalalka Qatar iyo Imaaraadka oo aanan isjeclayn inay haddana heshiis ku yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya ee dalkeena. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u jooga, Ambasador Yamamoto, ayaa arrintani si xoog leh u taageeraya. Ambasador Yamamoto waxa uu ahaa safiirka Maraykanka u jooga dalka Itoobiya xilligii 2006-dii markii ay ciidamada Itoobiya dalkeena kusoo duuleen. Haddana waxa uu joogaa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka in taageerada Itoobiya ay u suuragelin karto in dalka xukunkiisa uu kusii nagaado si ay beeshiisuna ku hanato maamulka Jubbaland, isagoo aan wax dan ah ka lahayn danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa fulinta labadaasi arrimood oo kala ah sii joogitaankiisa muddada dheer iyo in Itoobiya iyo in beeshiisu ay qabsato maamulka Jubbaland. Waxaan hubaa in ciidanka Itoobiya ay u sameynayaan wax kasta xusuuso xasuuqii ay Baydhabo ka sameeyeen iyo weerarkii fashilmay ee ay Axmed Madoobe ku qaadeen. Ra-iisul wasaare Kheyr ayaa arrintani wax dhiba u arkin, waxa uuna ka doorbiday sii haysashada xilka ra-iisul wasaarenimo oo aada iyo aada isaga wax waliba uga muhiimsan, si uu u helo dhaqaale haddiiba shirkadaha shidaalku ay saxeexaan heshiisya inta uu joogo.